Ilaahay baa mahadle mar koowaad. Mar labaad, maamulka iyo macallimiinta sharafta badan aad baan ugu mahadnaqayaa. Ardayda hibada leh ee soo bandhigtay dhaqankoodana aad baan u bogaadinayaa. Dhammaan ardayda kaalmaha galayna waynu baarigaynaa, waynu ducaynaynaa. Waxaan si gaara aad aad iyo ugu mahadnaqayaa hablaha macallimiinta ee isku howlay inay xafladdan dhaqanku hirgasho, ee tacabka geliyey, dadaalka iyo wakhtiga iyo mufakirnimada intaa leeg geliyey, ee Ilaahay kasakoo suuro geliyey inay qabsoonto xafladda quruxda badan ee dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed lagu soo bandhigayo. Waxaan si gaara ugu bogaadinayaa iskuulka Sheedaha oo ah iskuullada ka tirsan dugsiyada hoose Nuuradiin, oo fursaddaasi qaaliga keligii gaar u yeeshay, soona bandhigay kartida gaarka ah ee dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad hambalyeynayaa dhammaan ardayda kaalmaha gashay iyo ardayda ka qayb qaadatay bandhigga dhaqanka, insha Allah biidnillaahi kariim. Oon leeyahay Ilaahay ha ka saacaysiiyo, dhaqankooda qaar uu ku adkeeyo Allaha ka yeelo biidnillaahi kariim. Dhammaan ardayda kaalmaha gashay waynu ducaynaynaa. Ilaahay halkaa fahamkooda jooga meel ka sarraysa ha geeyo. Inteenna kalena Ilaahay fahamka ha wada furo oo kor ha u socdaan. Taabagal aqooneed iyo mid diineed iyo mid dhaqanba Ilaahay ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.